Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhacay duleedka Buqdharkeyn iyo Oog, ciidamada SSC Khaatumo oo soo bandhigay maxaabiista saraakiil sarsare oo dagaalkan ciidamada Somaliland looga qabtay hub culus iyo gaadiid dagaal. Xogtii ugu dambeysay dagaalka iyo xaaladda deegaanada lagu dagaalamay ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Faahfaahino laga helaya qarax goordhoweyd ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Galmudug oo la wareegtay ceelbiyoodyo ay ku dagaalameen laba beelood. Abiy Axmed oo laga cabsi qabo inuu dagaal afraad ka bilaabo badda Soomaaliya marta. Senator Fartaag oo ka hadlay xaaladda adag ee ka jirta gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya oo warbixin kooban 22 qodob ka soo saartay xaaladda adag ee dalka ka jirta. Cabdicasiis Xildhibaan oo bannaanka keenay xogo culus oo ku aadan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Antony Blinken oo shaaciyey in Maraykanka uu doonayo in Gaza iyo Daanta Galbeed ay yeelato Israel. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like-taaba una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo jiidaha hore ee gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in dagaal culus oo mar kale habeenkii xalay ahaa ka dhacay duleedka deegaanka Buqdharkeyn. Waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalkan oo ahaa mid rogaal celis oo ay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland oo muddo ku siman saacad uu ka dhacay duleedka deegaanka ee Buqdharkeyn. Waxaana la sheegay in halkaasi la isku adeegsaday hubka culus ee noocyadiisa kala duwan. Ciidamada Somaliland oo gacanta looga dhigay maxaabiis iyo gaadiid dagaal ayaana dagaalkan rogaal celiska ah sameeyey, iyaga oo markaasi ku soo qaaday ciidamada SSC Khaatumo oo halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamadii ugu badnaa ee dhanka SSC Khaatumo. Dhanka SSC Khaatumo ayaana sheegaya in ay dib uga saareen ciidamadii maamulka Somaliland ee weerarka soo qaaday, xilligaana ay ku sugan yihiin ee deegaanadii ee lagu dagaalamay. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa soo bandhigay maxaabiista saraakiil sarsare oo ciidamada maamulka Somaliland looga qabtay dagaalkan soo bilowday maalinimadii shalay, kaasi oo ilaa xalay soo gaaray. Waxaana maxaabiista ciidamada SSC Khaatumo ay soo bandhigeen ku jira saraakiil sarsare oo ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo hogaaminayay dagaalkan. Taliyihii saadka ciidamada maamulka Somaliland ayaa lasoo bandhigay isaga oo dhaawaca iyo maxaabiis kale oo ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo loo soo gudbiyey dhanka magaalada Laascaanood. Ciidamada SSC Khaatumo ayaana maxaabiistan uu ku jiro taliyihii saadka ciidamada maamulka Somaliland waxaa xilligan ay soo gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo ayaa soo bandhigay hub ay markaasi qeyb ka yihiin qoryaha loo yaqaano dabajeexa ama bardaloolka AK-47, shilke iyo sidoo kale laba ka mid ah gaadiidka dagaalka oo ciidamada maamulka Somaliland gacanta looga dhigay. Dhanka Somaliland waxay soo bandhigeen gaadiid ka mid ah gaadiidka dagaal oo ay sheegeen in ay ciidamada SSC Khaatumo kala wareegeen. Xogtii ugu dambeysay ee laga helaya dagaalkan iyo xaaladda deegaanada kala duwan ayaa kusoo waramaya in mar kale saaka dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan deegaankan Buqdharkeyn oo ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale dhanka iyo deegaanka Oog. Waxaa lasoo warinayaa in ciidamadii ugu badnaa ee halkaasi ee gaareen oo gurmada labada dhanba ay xilligan halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, taasi oo mar kale laga cabsi qabo in dagaal culus uu ka qarxo halkaasi. Xogtii ugu dambeysay waxay sheegayaan in labada dhanba saraakiil kala duwan iyo ciidamo horleh ay kusii qulqulayaan jiidaha hore, xilli labada dhanba ay markaasi weli wadaan diyaar garow dagaal oo daqiiqad walbaahi la filan karo in dagaal culusi uu halkaasi ka qarxo. Daawadayaal, wixii war ee kusoo kordha dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale dagaalada ka soconaya deegaano ka mid ah ee gobolka Sool waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino. Dhanka kaleetana warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax xalay ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, kaasi oo jugtiisa si xooggan looga maqlay halkaasi. Qaraxan.
Oo ahaa bam gacmeed ayaa ka dhacay xaafadda Jabadgeele oo ka tirsan deegaankaasi, siday inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in bam gacmeedkan lagu weeraray xarun ay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ku leedahay halkaasi, waxaana ka dhashay khasaare hantiyadeed oo burbur badani uu ka soo gaaray. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo howlgallo kooban ka sameeyay halkaasi si ay gacanta ugu soo dhigaan raggii ka dambeeyay falkaasi. Weerarkan waxaa ka horreeyay qarax shalay lagu xiray xarun kale oo shirkadda Hormuud ay ku leedahay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, taasi oo qayb ahaan burburtay. Ma cadda sababta ka dambeysa weeraradan isxigxiga, balse inta badan kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ayaa weerarada noocan oo kale ah ka fuliyay gudaha dalka. Xaaladdan ayaa saaka ah mid deggan, waxaana si caadiya u shaqeynaya isu socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiyada deegaan weynaha Ceelasha Biyaha ee Shabeellada Hoose. Weeraradan ayaa ku soo aadaya iyada oo dhankooda ciidamada ammaanka ay kordhiyeen howlgallada lagu sugayo amniga ee ka socda magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Dhanka kaleetana, Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka tirsan Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda adag ee haatan ka jirta gobolka Gedo kadib markii ay ku dhufteen daadad xooggan iyo fatahaado uu sameeyey webiga Jubba. Senator Fartaag ayaa shaaca ka qaaday in xaaladda El Niino oo horey looga digay ay ku dhufatay gobolka Gedo, islamarkaana loo baahan yahay in gurmadyo loo fidiyo shacabka gobolkaasi. Senatarka ayaa si gaar ah farta ugu fiiqay degmada Doolow, isagoo tilmaamay inay ka jirto xaalad aad u daran maadaama ay ka dhacday fatahaad aad u xooggan. Sidoo kale waxa uu fariin culus u diray dowladda dhexe, Jubbaland iyo hay'adaha samafalka, isagoo ugu baaqay inay gurmad degdeg ah u fidiyaan dadkaasi. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka taagan xaalad bini'aadanimo oo aad u daran, taasi oo ka dhalatay roobab dabaylo wata oo ka da'ay dalka. Xaaladda El Niino oo horey looga digay ayaana laga soo sheegayaa gobollo badan oo ka mid ah dalka oo ay ku dhufteen daadad xooggan iyo roobab ka da'ay. Dhanka kaleetana, gudoomiye ku-xigeenka degmada Dhuusamareeb Cabdisamed Salaad Aadan ayaa sheegay in maamulka Galmudug uu la wareegay ceel biyood ay maalmo ka hor ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed oo walaalo ah. Cabdisamed Salaad ayaa sheegay in haatan wixii ka dambeeya maamulka Galmudug ceel biyood uusan ka warqabin aana la qodi karin deegaanada ee maamulka Galmudug. Ceelbiyoodkan ayaa la sheegay in ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Cadaado iyo sidoo kale Dhuusamareeb, waxaana uu ku yaalaa deegaanka Xananbuure. Sidoo kale waxuu intaasi ku daray in Galmudug ay sharci ka soo saari doonto qodista ceelbiyoodyada, isagoo tilmaamay in meeshii ceel laga qoda loo baahan yahay in markaasi ay damaanad qaadi doonaan ee maamulka Galmudug, sidoo kalena aana loo baahnayn in markaasi halkaasi ay beelaha qaar ka qotaan ceelal iyaga oo aysan ka warqabin maamulka. In dhowaanaha waxaa socotay waawaan laga dhex wado beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay qaybo ka mid ah maamulka Galmudug, waxaana xilliyada qaar ka dhaca dagaalo ka dhasha ceelbiyoodyo iyo dhuldaaqsin ay isku qabtaan beelaha wadadega halkaasi. Dhanka kaleetana, afhayeenkii hore ee wasaaradda amniga xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Cabdicasiis Cali Ibraahim Cabdicasiis Xildhibaan, ayaa wareysi lala yeeshay waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah, isaga oo markaasi ka sheegay dhacdooyin uu goobjoog u ahaa xilligii uu ahaa afhayeenkii wasaaradda amniga. Markii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheikh, wuxuu wacad ku maray in inta uu dalka madax ka yahay aanu kooxda Shabaab la diriri doono, dalkana uu ka xoreyn doono, ayuu yidhi Cabdicasiis Xildhibaan, isagoo dhinaca kalena tilmaamay in marka isbarbardhig lagu sameeyo dowladdii hore iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh uu jiro farqi weyn oo dhinaca amniga ah. Waxaa jira wareysi dhowaan lala yeeshay taliyihii sirdoonka Bashiir Maxamed Jaamac, waxaanuu sheegay shacabka Soomaaliyeed in laba dowladood ay ku wada noolaayeen Muqdisho, khatarta amnina ay markaasi ka sarreysay tan maanta jirta. Dhacdadii 14-kii Oktoobar kadib 7 maalmood ayay xirnayd dekedda Muqdisho, ayuu yidhi Cabdicasiis Xildhibaan, wuxuuna intaasi ku daray In uu markaasi ka mid ahaa shantii qof ee ugu horreeyey ee shaqada iska casilay. Waxaad og tahay nabadgelyada ka jirta caawa Muqdisho meesha ay joogto iyo meeshii ay joogtay xilligii aan afhayeenka ahaa. Waxaan shirarka jaraa'id ku qaban jiray goobaha ay qaraxyada ka dhacaan iyadoo uusan ila socon askari, ayuu yidhi Cabdicasiis Xildhibaan, wuxuuna intaasi ku daray in uu markaasi u bareerayay khatartaasi. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre markii aan ka dalbaday in ilaalo la ii sameeyo wuxuu igu yidhi kuwa qabiilkaaga ka tirsan oo ilaalo kuu noqda la imow, waxaana ku idhi ma jiraan miyaa ciidamo dowladdu ay leedahay, ayuu yidhi. Cabdicasiis Xildhibaan ayaa intaasi ku daray intaasi ay qayb ka ahayd sababihii uu isaga casilay xilka.